نور.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaati daawadayaal, haatani halkani aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga SITV. Maanta oo ah bishu ay ku beegan tahay 6dii Ramadaan, waxaanu wadnaa aan ku guda jirnaa su-aalihii diiniga ahaa ee aanu weydiinaynay bulshaweynta ku dhaqan Hargeysa. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow SITV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Maxamed Cabdilaahi Cilmi weye.
Maxamedow, galabta waxaan doonayna inaan su-aal ku weydiino, ma ka jawaabi kartaa walaal?
Haa, waan ka jawaab hadduu Ilaahay inoo fududeeyo.
Waayahay, su-aasha waxay ku odhanaysaa mu'adinkii ugu horeeyey ee Maka ka eedaama magaciisa?
Bilaal.
May ku nasiibsan.
Waxa weeye Cabdilaahi bin Cawf.
May, su-aashaasi saasay qalad ku tahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow SITV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Oo ku dhawaaya walaal SITV. Magacayga dhammaystiran waa Shaay Cabdirsaaq Qadan. Ahab waxaan rajaynaya inay su-aashana garto.
Waayahay, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiino diiniya, ma isku dayi kartaa?
Haa, diyaar baan walaal, waan isku dayaya.
Waayahay, waxaad sheegaysaa saxaabigii ugu horeeyey ee Maka ka eedaama.
Waxa ahaa, haddaan isku dayo, Bilaal bin Rabaax.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, su-aashaasi saasay qalad ku tahay. Walaal, ku soo dhawow SITV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ku dhow walaalo, magacaygu Maxamed Faarax.
Maxamedow, galabta waxaan weydiinaynay bulshaweynta ku dhaqan Hargeysa su'aalo. Su-aal diiniya ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto?
Haa.
Waayahay, su-aasha waxay ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa mu'adinkii ugu horeeyey ee ka eedaama Maka.
Maka?
Haa.
Bilaal bin Rabax.
Way ku cesho.
Bilaal un baan garanayaa.
Ayo walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow SITV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Axmed Khalil Muse.
Axmed, waxaanu ku weydiinaa galabta su-aal, ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto?
Ah, Ilaahay.
Haye, Ilaahay kugu guuleeyey. Waxaanu ku leenahay su-aasha waxay ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa mu'adinkii ugu horeeyey ee ka eedaama Maka.
Ma garanayo.
Ma garanaysid. Ay, aad baad umahadsantahay. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow SITV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaway, magacaygu waa Maxamed Cumar.
Maxamedow, galabta su-aal baan doonaya inaan ku weydiino, ma ka jawaabi kartaa walaal?
Waan isku dayaya.
Waayahay, su-aashaas waxaa ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa mu'adinkii ugu horeeyey ee Maka ka eedaama.
Waxa weeye, haddaan isku dayo, Abu Maxduura Aljaxami.
Maasha Allah, su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Qadar lacagaad ku guulaysatay, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, ku soo dhawow SITV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawahay walaalo, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Xuseen. Insha Allahu tacaala su-aashaan isku dayay inaan ka jawaabo.
Waayahay, su-aashu waxay ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa suurad ku bilaabmata suurad.
Haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo, insha Allahu tacaala, waxaa malanaya suuratu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Maxamed, may, su-aashaasi saasay qalad ku tahay walaal. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow SITV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Axmed, aad baan ugu dhowaa.
Waayahay Axmedow, waxaan ku weydiinaynaa galabta su-aal, ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto?
Haa.
Waayahay, su-aashu waxay ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa suurad ku bilaabmata suurad.
Waa Suuratu Nuur.
Maasha Allah, su-aashaasi uu gartay, abaalmarintiisaa siinayna. Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow SITV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaa, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, galabta dadka waxaa la weydiinaya su-aal, su-aashaas inaad ka jawaabto ma isku dayi kartaa?
Haa, insha Allah.
Haye, su-aashu waxay ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa inta Ramadaan uu nebigu soomay sala Allahu calayhi wasalam. Haye, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Walaal, ku soo dhawow SITV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawahay, magacaygana waxay Saciid Maxamed.
Waaye Axmed, waxaanu ku weydiinaynaa su-aal, su-aashaasi ma isku dayi kartaa walaal?
Ah.
Haye, su-aasha waxay ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa inta Ramadaan ee uu nebigu soomay.
9.
Maasha Allah, su-aashaasi uu gartay, abaalmarintiisaa la siinaya. Daawadayaal, halkan ayaad nagala socoteen waa telefishinka caalamiga ee SITV. Maanta waxaan wadnay su'aalo diiniya, halkaasi oon weydiinay dadweynaha ku dhaqan Hargeysa. Su'aalihii intaasaynu ugu egiin, tan iyo tan mid kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.